Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada degmada Caynabo oo kula warbaahineed ku qabtay hoteelka Isha Caynaba ayaa si weyn u taageeray shirkii lagaga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo. Cuqaashan, waxgaradkan iyo xildhibaanadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir dhaqameedkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa shirka ay ku baaqday beesha Udruxmiin ee Habar Jeclo Bari. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageersanahay, waanana ka qayb gelaynaa.
Shirka laga alcaamiyey Ceerigaabo ayaannu halkan annaguna waayeel ahaan iyo cuqaal ahaan waxaannu soo dhowaynaynaa shirkaa oo aannu u muujinayno taageero mug iyo laxaad leh.
Shirkaa lagu baaqayna waannu u hambalyaynaynaa, waana u walqalaynaa, waana ka qayb gelaynaa.
Waxaannu taageeraynaa oo isu soo taagnay oo si mug iyo miisaan leh oo kalgacayl shirka beesha bariga oo Abdiraxmaan Muuse ay ku baaqeen ee yidhaahdeen tuulada Maaxlayaadayaa laga dhigi doonaa oo ka tirsan gobolka Sare.
Taageeraynaa shirkaa Ceerigaabo beelaha Habar Jeclo, waannu taageeraynaa, waana tegaynaa, waana shir nabadgelyo, waana shir nabad iyo caana lagu maalaya.
Shirka Ceerigaabo ee bari aad baanu u soo dhaweynaynaa Abdiraxmiin, annagoo ah gobolka Saraar, Habar Jeclo Bari, aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, aanu ku muujinaynaa taageerada shirka Ceerigaabo gogosha ay dhigtay beesha Abdiraxmiin, shirkaas oo ah shir nabadgelyo.
Shirka Maax lagu qabanaya beesha Abdiraxmiin aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageersanay 100%. Shirkaas oo Habar Jeclo bariya oo nabadgelya si wanaagsanna ku dhammaan doona.
Isugu nimi ma jirtee shirkaa lagu dhawaaqay taageeradiisa ayaanu halkan isugu nimi, aanu gobolkan Saraar Isha Caynaba aanu isugu nimi. Aad iyo aad baanu taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa.
Shirka waanu taageersannahay, waana ka qaybgelaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bariga Burco iyo Habar Jeclo Bari inay soo camiraan.
Waanaanu soo dhoweynaynaa reerkaa shirkaa ku ballan qaaday ee martiqaadkaa sameeyeyna. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ka qayb gelaynaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi oo aanu taageero mugya miisaanle uga diraynaa xildhibaano, dhallinyaro, cuqaal. Haddaanu nahay gobolka Saraar, shirka laga cilaamiyey Ceerigaabo, gobolka Sanaag, deegaanka Maax, inaannu taageerno tegitaankiisa. Aad iyo aad bay u taageerayaan, macnaha loo taageerayaa shirkaa loona imanaya.
Habar Jeclo Bari ku baaqday shirkaa waannu soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay. Waxaan leeyahay waxay u gogol xaadh tahay shirkii beelaha Habar Jeclo weyn ayuu u sii gogol xaadh noqon doonaa.
Shirka Abdiraxmiin ku baaqay bari, haddaanu anigoo ah xildhibaan Abubakar Sheec, waa soo dhoweynaynaa, waana meeshii laga soo farcamay gobolka Ceerigaabo, waa meeshii dadkan ku nool gobolka Somaliland ka soo farcamay. Fariin waxaan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaanu maqalnay, inkastoo aanan wareegta ku arag, madaxweynuhu ma fasaxo wixii maaragtay dowladda u shaqeeya. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, maadaama shirkaas shir bari yahay, shir bari oo nabadeed oo aayaha nabadda lagaga talinayo, horta wixii xukuumadda ku jira inaad noo soo fasaxdo si aad u ogaato shirkaas inuu shir nabadeed yahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.